بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogto Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo naxdin la u dirayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaan leeyahay: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman litasbiruu waltaxtasibuu. Ilaahay wuxuu qaatayna isagaa lahaa, inta uu reebay oo ka tegayna isagaa le, iyagana wuu qaadan doonaa, waqti go-an buu ku qaadan doonaa oo macluum ah oo Ilaahay agtiisa ka go-an subxaanahu jalla fii culaah. Ha la sabro, hana la adkaysto. Waxaan tacsidaas u dirayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaan si gaara u dirayaa qoyska iyo ehelada iyo qaraabada uu ka baxay Generaal Farxaan Qaroole iyo ciidamadii sida gaarka ah uu uga tirsanaa ee Haramcad oo uu taliyahooda ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummaddaas oo dhan iyo innaga Soomaali weyn ah inuu sabir iyo iimaan ina ka siiyo. Walaalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wiilkeennii Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa inuu geeyo. Naxsibuhu shahiidan wallahu xasiibuhu walaa nuzaki cala Allahi axadan. Nimankaa dagaalka dadka kula jira aanu aaminsannahay inay yihiin khawaarijta, waxaanu rajaynaynaa inay yihiin, u haysanaa inay yihiin shuhadaa. Ilaahay baa og ciddii shahiida. Annagu zakayn mayno, cidna ammaani mayno, laakiin naxsibuhum, annagu saasaan garanaynaa oo intaasaan malaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shahaadadiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shuhadadii ha ku xiriiriyo, Nebi Maxamed sal alla ly slam iyo asxaabtiisii Allah ha ku xiriiriyo. Waan u hambalyeynayaa runtii isaga shakhsiyan. Gacanka xaq daran baa dishay. Dabcan waxa uu ku jiray dagaal, nin dagaal ku jirayna dhimasho iyo nolol labadaba waa suurtagal. Waxaan rajaynayaa hadallada ka soo baxbaxaya oo ku xeeran dhimashadiisii in aan sidii qof kaloo iska dhintay uusan noqon, ee dib loo eego, in baaritaan la sameeyo, in bal waaqicaadkii isku xigxigay oo dhacay dabagal rasmiga lagu sameeyo oo la ogaado ciddii ku lug lahayd. Haddii cidi dishay aan ahayn Al-Shabaab, haddii la ogaadona waa in lala xisaabtamaa. Haddii aysan jirin, hadde waa war xumoo lagu waa. Ciidamada waxaan leeyahay, waxa aad qaadateen waa qori, waxa aad wajahaysaan waa nolol iyo geeri. Midii Ilaahay kuu qadaraba ku qanacsanow kuna kalsoonow. Al-Shabaabkuna meel xun bay marayaan, meel aada u xun bay marayaan. Sida hadda lagu socdo haddii lagu wadana, muddo gaaban oo aan dheerayn Al-Shabaab waa laga afjarayaa ama waa laga dabar jarayaa Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan rajaynayaa dagaalka nimankaa ka dhanka ah inuu buunbuuniyo oo bullaaliyo oo uu taageero oo garab istaago. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo xorka ah Al-Shabaab inaan dhaqso u aragno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in si dhaqsa leh uu usoo dhammeeyo dagaalka lagula jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed, ahna cadowga diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugus, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo afjaro. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare, dagaal baa ku jirtaan. Dagaalku ha idinka wada muuqdo, kulligiin ha idinka muuqdo. Tuutaha loo gashado, safka hore iyo jiidda hore ha la galo. Ciidamada aqoon-yahanka ah oo waxgalka ah oo waxgaradka ah oo dagaalyaqaanka ah ha hogaamiyeen ciidamada. Dadka ay fartu ku godan tahay ama fartu ku mudan tahay, shakiga laga qabo, shacabka ah oo aan aqoon inay iyagu ciidan hogaamiyaan, yaan laga yeelin. Nimankaas ciidamada yay lugoyn. Nimaan kaarto dagaal aqoon oo si dagaal loo gala garanayn inuu dagaalka hogaamiyo, macnaheedu waxa weeye dagaalka ha lagu fashilmo. Marka shacabku ha joogeen magaalada, shacabku magaalada ha joogeen. Hadday subordinate noqonayaan oo ay taageerayaan dagaalka, bannaanka ha kasoo taageereen iyo gadaal. Laakiin taliyayaasha ciidamada iyo dadka aqoonta u leh militariga iyo dagaalka iyo sida dagaal loo galo Dadkaas fas'al bihi khabiiran buu Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Dadka wax garanaya wax weydiiya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa waxa wax yaqaan wax weydiiya haddaydnaan garanayn. Waa amar Ilaahiya. Dad ahlu khibrada ah ha loo daayo hawsha. Waxa ha idinka muuqato madaxdiina sare inaad dagaal ku jirtaan, si jiddiyo iyo karaamo iyo karti leh dagaalka ha loo galo. Intaasaan odhanaya. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waa u tacsiyeynayaa, ciidamada si gaaraan ugu tacsiyeynayaa, Haramcad si gaaraan ugu tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel oo dhalinyarada ah oo raba dalkooda inay xoreeyaanna waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican baa ku socotaan, wada ha la wado jihaadka iyo dagaalka ka dhanka cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbina waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla fi culaah in uu guusha ina ka siiyo, innagaa kaga gar leh guusha, inuu Ilaahay guusha ina ka siiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.